Muddo sanada ayaa u buuxsantay markii uu bilowday gulufka colaadeed ee ka alolsan dalka Suudaan, kaasoo u dhexeeya militariga dalkaasi iyo xoogga hubeysan ee RSF ee Imaaraadka Carabta uu taakuleeyo. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayuu qarxay dagaalka sokeeye ee uu dhiigga badani ku daatay. Tan iyo markaasi boqolaal qof ayaa ku dhintay, boqolaal kun oo qofna oo ay ku barakaceen ama u qaxeen dalka dibaddiisa. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa keenay abaar aad u daran, iyadoo ay Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay ka digayaan macluul ay suurtagal tahay in dad aad u tiro badan ay ku dhintaan bilaha soo socda. Isuduwaha xafiiska arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay Justin Brady ayaa sheegtay in bilaha fooda nagu soo haya ay dhici karto in dalka Suudaan ay macluul iyo gaajo ugu dhintaan tobannaan ama boqolaal kun oo qof haddii aysan bulshada caalamka si degdeg ah ugu gurman Suudaan. Ilaa iyo 3.5 milyan oo carruur ah oo ay da'doodu ka hooseyso 5 sano jir ayaa la ildaran nafaqo darro aad u xun, waxaana ku jira carruur gaaraysa 710,000 oo xaalkoodu halis yahay, sida ay xaqiijisay laanta caafimaadka ee Qaramada Midoobay WHO. Qaramada Midoobay waxa ay kaloo sheegtay in dad gaaraya 5 milyan oo ruux oo ku nool waddanka Suudaan ay hal tallaabo u jiraan in ay galaan macluul, laakiin guud ahaan warbixinta ayaa sheegaysa in ku dhowaad 18 milyan oo reer Suudaan ah ay cunto la'aan yihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?